Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira wadatashiyo qaran oo lagu xoojinayo difaaca midnimada, madaxbanaanida iyo wadajirka dalka ayaa kulan ballaaran la yeeshay madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale hogaamiyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ilaalinta qarannimada, midnimada dhuleed iyo sidoo kale ka jawaabista duulaanka qaawan ee Israel ku soo qaaday qarannimada dalka, iyada oo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku tashiga qaran iyo sidoo kale midnimada siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa boogaadiyey doorka ay madaxdii hore ee dalka iyo hogaamiyayaasha siyaasadeed ku leeyihiin talasiinta qaranka, waxa uuna carabka ku adkeeyey in difaaca midnimada iyo madaxbanaanida dalka ay tahay mas'uuliyad wadareed ka sareysa kala duwanaanshaha siyaasadeed ee dhanka xaaladda waddanka, waajibna ka dhigayso in la mideeyo cudadda iyo sidoo kale caqliga dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale kulmo la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee dalka ka soo jeeda, culummada Soomaaliyeed, iyadoo kulamadaasi ay barbar socdeen xiriiro qadka taleefanka ah oo uu madaxweynuhu la sameeyey madaxda dalalka gobolka, kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale ururada caalamiga oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Dhammaantoodna uu kala hadlay aqoonsiga ee sheegtay Israel inay siisay Somaliland, taasoo xadgudub ku ah madaxbanaanida Soomaaliya iyo qarannimada dalka. Kulanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay madasha samata bixinta ayaa ahaa mid albaabada u xirnaa, islamarkaana saxaafaddu dibadda ka joogtay. Waxaa jira, sida ay xogta ku helaysa Shabeelle, arrimo kaloo isla kulankan lagu soo hadal qaaday oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan arrimaha khilaafka ka taagan yihiin ee doorashooyinka iyo wax kabeddelkii dastuurka. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doodaasi ay qabeen xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta u dhageystay tala soo jeedin ahaan, taasi oo aanu ka dhignayn inuu xilligan kala dooday. Muhiimadda kulanka madaxweynaha uu xubnahan la qaatay ayaa ugu weyneyd inuu markaasi mideeyo codadka siyaasadeed ee lagu difaacayo madaxbanaanida Soomaaliya iyo ka dhiidhinta duulaanka Israel ee madaxbanaanida qarannimada Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.